Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shalaytoo xalqad baan idiin soo diray. Waxa aan ka hadlayna waxay ahaayeen Soomaaliya inay marlabaad burburayso. Cinwaanka maanta xalqadanina waa isla isagii: Soomaaliya waa burburaysaa. Alxaqiiqa, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa isku laayay oo saamayn ku yeeshay qalalaasaha ka jira Boorame xildhibaanadii Ciise iyo xildhibaanadii Gadabuursi baa isku laayay. Bal hadda fiiriya, qalalaasuhu Booramuu ka jiraa, baarlamaankii federaalka ee Muqdishona xildhibaanadii labada qabiil baa isku laayay. Waa burbur. Qalalaasahaas ayaa soo guuray, soo dhaqaaqay, yimi baarlamaanka gudihiisii, kadibna labadii qabiil xildhibaanadii ka jira isku laayay. Waryaanahan, waa burbur. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii doonaa ha diido, ninkii amral waaqac maydaanka waxa yaal iyo aragtida siyaasadeed ee taallaa way u muuqataa Soomaaliya inay burbur labaad gelayso, mana garanayso. Maxaa yeelay, qabiilku waa burbur. Qabiilku qaran ma dhiso, siyaasadna laguma jaangoyn karo. Qabiilku wuxuu ka xoog batay diinteennii, wuxuu ka xoog batay qarannimadeennii, wuxuu ka xoog batay siyaasaddii, wuxuu ka xoog batay akhlaaqdii, wuxuu ka xoog batay qiyamkii. Intaa mar hadduu ka xoog batay, waa burbur. Nin ku dhisi karaa qabiil dowladnimana war ma jiro, war ma jiro. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii rabaa inuu aarsado qabiil buu dabada gelinayaa. Ninkii raba inuu kursi fuulo qabiil buu dabada gelinayaa. Ninkii raba inuu lacag helo qabiil buu dabada gelinayaa. Ninkii raba garaadda garbihiisa inuu ku tosho qabiil buu dabada gelinayaa. Sidee baad nabad u helaysaa? Ileen waxa aad falsafadaada oo dhan baa waxay noqotay qabiile. Nabadi markaa ma jirayso, qarannimana ma jirayso. Miyaanay burbur ahayn? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu nin Saylac iga badiyaa ma jiro. Ninkii Saylac ka soo shaqeeyey waannu wada hadli karaynaa. Saylac waan aqaan, weligeed meel laysku qabsadayna maaha, meel muran ka dhex abuuri karana ma aha. Boorame iyo Saylacna waxbay isu jiraan. Boorame qalalaasa ka dhaco, ninka caqliga leh muxuu ku macnayn karayaa?
Anuu kollay u heli maayo daliil. Hadduu yahay mid siyaasadeed u heli maayo, hadduu yahay mid dhaqaale daliil u heli maayo, hadduu yahay mid bulsho daliil u heli maayo, hadduu yahay iyo hadduu yahay midna u heli maayo. Dadka Saylac deggan waa dad wiil iyo abti ah. Soomaaliya wiil iyo abti baa islaynaya ee miyaydnaa burbur ku dhex jirin? Soomaaliyey, amral waaqica ha ka teginnina. Cuquubaa jirta. Wax aad garanaysaan oo aad isdiidsiinaysaan baa jira. Oo muxuu yahay? Dunuub aad gasheen, dembigii aad gasheen weeye waxa marba meel u dilaacaya oo dhiigga daadinaya. War waa dembi aad gasheen. Sidee baa dembigaa aad gasheen markaa uga toobad keentaan? Haddaad caqli leedihiin, dee Ilaahay u noqda. Idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo dhegalay wax maqal idinku idhi, fafiruu ilallah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, intii Boorame ku dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Booramena waxaan leeyahay, war wiil iyo abti baad isu tihiine, siyaasadda laydinku soo dhex tuuray ee midi kursi raadinayso, ee midi aarsi ay tahay, ee midi dhaqaale ay tahay, war dhiigga islaameed ee daadanaya ha loo turo. Nin siyaasiya oo maanta jooga Soomaaliya, Ilaahay aniga sharkiisa hayga hayo. Waray, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ama diida ama yeela ama aqbala ama ha aqbalinina, burbur baad dhexda ugu jirtaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.